Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guul kasoo hooyay shirkii uga qeyb galay dalka Tansaaniya iyo wadamada ku bahoobay dalada bulshada Bariga Afrika oo soo saaray bayaan Soomaaliya u sahli kara inay ka mid noqoto ururkaasi. Kooxda TPLF oo lagu eedeeyay inay ku biirtay dagaalka ka socda dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayna garab siinayso ururka Al-Shabaab. Ganacsato Soomaaliyeed oo shaaciyey wasiiro iyo xildhibaano magacyadooda, kuwaas oo loo xiray qaadka ka imaanaya dalka Kenya. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay inay qarka u saaran tahay inay cunaqabataynta hubka Soomaaliya ka qaado si ay Soomaaliya usoo iibsato difaac military. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasun ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysaan soo booqato, hamoogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneyda. Aynu ka horeyno Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qeyb galay shir madaxeedka wadamada Bariga Africa ee loo yaqaano Dalada Bulshada Bariga Africa, ayna martigelisay wadanka Tansaaniya, ayaa guul wax ka oola kasoo hooyay shirkaasi. War-saxaafadeed laga soo saaray gabagabadii shirka oo uu ka qeyb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu faray wasiirada dhammaan dalalka ku mideysan daladani inay u diyaargaroobaan siday u booqan lahaayeen Soomaaliya, si loo xaqiijiyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka qeyb noqoto wadamada Bariga Afrika ee ku mideysan dalada. Daladan haddii Soomaaliya ay ka mid noqoto, waxay u sahli doontaa in faa-iidooyin ganacsi ay ka hesho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana midda sahli kartaa in Soomaaliya ay ka guurto caqabadaha ku saabsan arrimaha dalka ka taagan, sida dhaqaale la-aanta iyo sidoo kaleete amni darada, taasoo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ku sababeeyaan inay qeyb ka tahay iyada oo ay doonayaan qaar ka mida kooxaha ka dagaalama Soomaaliya inay ka faa-iideystaan dhaqaale darada dalka ka jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkan uu ka qeyb galay wadamada dalada ku mideysan war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay sheegeen in wasiiradu ay tegi doonaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, kadibna ay qiimeyn ballaaran kusoo sameyn doonaan habka ay u socoto dowladnimada Soomaaliya iyo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadkeeduba ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan dalada si ay wax ugu soo kordhiyaan horumarka daladani. Daladan ay ku mideysan yihiin wadamada Bariga Africa waxay sahlaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay helaan suuq weyn oo xor ah, islamarkaasna la helo isku socod wadamada ah, islamarkaasna Soomaaliya ay ku biireyso. Ilaa iyo haatan toddoba dal ayaa ku jira daladani, waxaana la sheegay inay tahay mid muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sidoo kaleeta ka qeyb galay shir madaxeedkaasi xiritaankiisa ayaa ka qeyb galay wado ballaaran oo ay dhisteen wadamada ku buhoobay dalada bulshada Bariga Africa, wadadaas oo udubdhexaad u ah dhaqaalaha iyo isku socodka wadamada Bariga Africa, ayaa xaraga ka jiray, isagoo ka qeyb galay mas-uuliyiintii kaleete ee ka qeybgalaya munaasabada xaraga looga jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war-saxaafadeed uu soo saaray waxuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay in Soomaaliya guul wax ku ool ay kasoo hoysay wadahadaladii iyo shirduceedyadii ay la qaadatay wadamada Bariga Africa si ay qeyb uga noqoto wadamada ku bihoobay ururkani. Dowladnimada Soomaaliya ayaa sanadba sanadka ka dambeysa soo kabanaysa, waxaana loo arka arrintani fursad dahabiya oo qaranka Soomaaliyeed loogu noqon karo iminka in lagu xoojiyo horumarkiisa. Kooxda TPLF ee ka dagaalantay gudaha dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la sheegay inay garab siinayaan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dagaalka saacadii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolada Bakool iyo sidoo kaleeta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qeyb ka ahaayeen kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya ee TPLF.
Xildhibaanka ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaanada Yeed Aato iyo Washaqo ay ka mid ahaayeen rag ajaanib ah oo ka tirsan kooxda TPLF ee ka dagaalantay gudaha dalka Itoobiya, sida uu sheegay. Shabaabka galay deegaankaasi waxa ay ka koobnaayeen Soomaali iyo rag Itoobiyaan ah, waxaana ku jiray nimankii TPLF ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Xuseen. Sidoo kaleete waxa uu sheegay in Al-Shabaab ee ka galay dowla deegaanka Soomaalida ay godoonsan yihiin, islamarkaasna ay yihiin kuwo ay geesaha ka fadhiyaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee Liyu Boolisa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada ay Al-Shabaab gudaha u galeen, wararku waxay sheegayaan in dowladda dalka Itoobiya ay halkaasi ku qaaday howlgal lixaad leh, islamarkaasna waxay soo bandhigtay burburka gawaari badan oo ay ku sheegtay inay ahaayeen kuwii Al-Shabaab ay u adeegsanayeen dagaalka ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Boqolaal ka tirsan shacabka ku nool deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka uu dagaalku ka dhacay, waxa la sheegay inay ku garabsiiyeen ciidamada amniga soo afjaritaanka kooxaha hubaysan oo ku dhuumaaleysanaya goobo buuro leeyahay oo ciidamada amnigu ay ku baacsanayaan. Sidoo kaleete madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo howlgalka hogaaminaya waxauu sheegay in guulo wax ku ool ay kasoo hooyeen ilaa iyo haatan, howlgalkuna uu wadi socdo. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn looga dareemay boqolaal askarina waxaa la rumaysan yahay waxyaale ay kasoo gaartay dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen. Ilaa iyo haatanna ciidamada amnigu ma aysan sheegin inay soo afjareen howlgalka. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa shaaciyey magacyada siyaasiyiin iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ee loo xiray qaadka ka imaan doona dalka Kenya. Guddiga dalada miiraha ee ganacsatada qaadka Kenya oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadka Kenya ka imaanaya u xirtay shirkado gaar ah iyo ganacsato iyo siyaasiyiin. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada ku howlan dalada qaadka miiraha, Qooje Maxamed, ayaa sheegay inay ka cabanayaan dad gaar ah oo loo xiray qaadka, islamarkaasna horboodaya, kuwaas oo sheeganaya inay dowladda naga xigaan, madaxweynahana uu naga jecel yahay, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ragga ay ka cabanayaan ay doonayaan lacag dulsaara, islamarkaasna ay faa-iido ka helaan. Raggaas waxaa uga horeeya nin Cadnaan la yiraahdo, Liibaan Shuuq iyo qaar kaleete oo dowladda ka rabaha in ay dowladnimada Soomaaliya lacaga fara badan ku sameeyaan. Gudoomiye ku-xigeenka dalada, Xasan Cabdi Maxamed, oo isaguna warbaahinta la hadlayay, ayaa sheegay in siyaasiyiinta xildhibaanada ka tirsan ay ku milmeen arrimaha qaadka, iyagoo sheegay in $5 ay saaranayaan. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in wasiirkii amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kaleete qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ay qeyb ka yihiin dadka loo xiray qaadka. Sidoo kalete Xasan Cabdi Maxamed waxa uu sheegay in ragga mas-uuliyiinta ee qaadka loo xirayo ay muhiim u yihiin helitaanka madaxtinimada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsatadani waxa ay muujiyeen in qaadka ay iminka siyaasiyiin gaara uu gacanta ugu jiro, iyagoo doonaya in dhaqaalo fara badan ay ka sameeyaan, siduu hadalka u dhigay. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay hesho qorshe ay kusoo iibsan karto hub ay kula dagaalanto Al-Shabaab si ay dalkeeda u xoreysato. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in diyaar garowgii qiimeyn ay ku hayaan Soomaaliya si looga qaado cunaqabataynta. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa loo gudbiyey qorshaha hubka lagu siinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS, kadib kulan dhexmaray guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika iyo wakiilo ka socday Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha guddigaasi Cabdi Maxamuud Heybe ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaaliya si deg dega looga qaado cunaqabataynta dhanka hubka, si ay Soomaaliya u hesho fursad ay hub kusoo iibsan karto si loo cirib tiro ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa muhiim u ah inay hesho saanad military iyo difaac ay dalkeeda ku xoreysato, waxaana muhiima in arintaasi ay door muhiima ka qaataan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, iyadoo loo fududeynayo inay hub helaan, ayuu yiri guddoomiyuhu.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay qiimeyn kusoo sameyn doonto arrintaas, islamarkaasna ay diyaar u tahay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas. Haddii aad nala socotay, fadlan sii share garee warkan oo gaarsii saaxiibadaada adigoo ku share garaynaya baraha bulshada. Mahadsan baraha.